Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sababta ciyaartooydii qaaradda Afrika ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, ayaan idinkaga dhici doonnaa. Faallo yar oo quseeya arrimaha milatarigana waan taaban doonnaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, idaacadda aan laydinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furanna ku dar. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Horta maantay inaan Afrikaan nahay iyo inaan Carab nahay su'aal baa taagan. Haddaan Soomaali nahay, marna Carab baan sheegannaa, marna Afrikaan baan sheegannaa, mar British waan noqonnaa. Horta maantay cidda aan nahay waa lagu wareeray, balse laakiin maanta Afrikaanaan nahay. Dhammaanteenna Afrika madow jareeraan nahay, jareer maantay. Waxaan saas u leeyahay maadaama in badan baaritaanka bulshada aan ku dhex jiray, cilmi baarista bulshada, oo in badanna ma arkaysa warbaahinta aan ka shaqaynayay, waxyaabo fara badana aan la kulmay, macallina aan noqday, waqooyiga koonfur aan ka soo shaqeeyey. Yacni marka Soomaalida gudaheeda la joogo iyo marka bannaanka la joogo farqi baa u dhexeeya. Soomaalida marka gudaheeda la joogo qabiil qabiil ayay isu saartaa. Ninka madow ee timaha adag waxay tidhaahdaa jareer, way ka faantaa, haddana hadduu lacag leeyahay way rabtaa. Ninka haddana ee Carabka ah oo dubkiisu cad yahay, Soomaaligaan ahayn way rabaan, laakiin kan Soomaaliga Carabka ahna carab xun baa tahay baa la leeyahay. Adigu maxaa tahay? Fiiri, Carabta cad ee Soomaaliga ah ama Soomaalida ahna ma rabno. Waxaanu leenahay carab xun baa tahay. Carab xun muxuu ii sheeg waree? Anuu carab maad ii malaysa markaa i baxsanaysid. Rasuulkana carab buu ahaa, yaan wax laga sheegin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii geesinimo bini aadanka la sheegana, carab waxay ka mid yihiin dadka ugu geesisan. Nebi Maxamed baa ka dhashay, geesinimadiisana dagaalkii macnihii Beder baad markhaati ka tihiin, 1000 askari oo qalabaysan inuu ka hortegay isagoo 330 wax noocaasa wata, oo weliba munaafiqiin ay ku jiraan saxaabada. Marka nebiga macnihii sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma ahayn. Xasan oo dagaal baan gelaynaa intuu yidhaahdo, dhallinyarada been dagaal uu geliyo, isagana soo cararaya, xataa diyaaradda macnihii cimaamadiisu ka soo cararaya ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka geesi buu ahaa nebiga. Marka walaalayaal, horta maantay dhammaanteenna Samuel Eto'o ayaa noqonnay, mise beenaan sheegaya? Yar iyo weyn maantay garoonkii aan isku shubaynaa. Waxaa laga yaabaa qaarkeen salaadda inay nooga tagtaba. Horta ma arkaysa macnihii identity criska na haystaa? Taasi waa daliil. Warbaahintan waxay taabataa xaqiiqada. Warbaahintan haddii Soomaaliya hal nin oo tima adag laga waayo xataa, hal nin oo Caraba laga waayo xataa, haddana ma arkaysa macnihii kani waa madhibaan, tani waa madhibaanad, tani waa gabooye, kani waa saas, kani waa riibo, kani waa tumaal, ma dhaafayno. Adduunkana tumaalnimadaa lagu hormaraa. Ruushku waa tumaal, Jarmalku waa tumaal oo aan u soo cararayno, Ingiriisku waa tumaal, Maraykanku waa tumaal. Meesha aan joogna qofka tumaalka ah taallaa loo dhisaa, gacantiisuu shumiyaa. Ogow, kabatolaha waa dadka ugu lacagta badan, ugu ixtiraamka badan waay waddamadan hadda aan u soo qaxnay ee Yurub hadda aan joogno. Marka horta ma arkaysa macnihii dabadabaan u shaqaynaa inaan fahmno waa muhiim. Dadkeenna Yurub iyo Maraykanka jooga iyo Carabaha dhulka iyo baabuurta way dhaqaan, diyaar iyo raalli bay yihiin. Dalkii markay tagaanna car ma arkayse qashinka dhulka aruuri, wuu waashay baa lagu leeyahy. Dibadda intaa ka noqotid daljacaylkaaga dhulka xaaq. Kan waxaa la leeyahay no, no. Intana musqulahay dhaqaan, way ku faraxsan yihiin. Markaasay dhar fiican intay soo gashaan, baabuur soo fuulaan, baa wax kale laysee kaa dhigaya. Aqoon lagu shaqaystaa ma lahan dadkeenna Soomaalida inta badan.
Sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu sheegay baa naga dhab ah. Wax wax bartay way yar yihiin Soomaaliya. Waxbarashadeedana meeshaan in badan lagama qiimeeyo. Dadku markay inta yimaadaanna, dad wax bartay oo macnihii xafiisyo fadhiya ama kuliyada ka soo baxay way yar yihiin. Waa tirakoob, waa farakutiris. Hadda ma fahmaysa? Ani xataa dhulka waa xaaqay dalkayga markaan ka imaaday, because dal dadow waan joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sababta bidaarta ii gashay waxaa weeye inaan kuliyad ka baxay. Marka waxaan rabaa, yacni, Soomaalidu identitygeedu inay garato marka ugu horraysa, oo maalin kasta aynan ku jirin kareem u ismari iyo reer hebel baan nahay. Waxaad arkaysaa mid baa waxay ku jirtaa, ma arkaysa, nolol tii ugu liidatay bani aadan, haddana waxay leedahay anoo reer hebel ah. Musbaarna kuma caawinayaan, ma soo saari karaan. Guri baan dhisana hadday tidhahdo, ma dhisan karto. Liidashada aan liidanno, that's our problem. Marka horta walaalayaal, maantay Soomaali waxay noqotay Afrikaan. Haddii siyaasiyiinta loo fiiriyo iyo haddii shacabka loo fiiriyo, horta maantay jareeraan nahay dhammaanteenna. Man daliil? Maxaa daliil kugu filan? Sheegow waxaa lagu ceejiyey oo jenaraal ah oo dalka macnihii furaaya oo u dagaalamaya oo insiyaanitaa oo ammaanka dalka qaraxyada ilaalinaya. Jareer xun waayaa la yidhi. Markii la ceejiyey kadib, weliba xafladaha lagu qabtay magaalada Muqdisho, Samuel Etona garoonkaa lagu soo dhoweynaya. Soomaaliyey, ma laba jareera maxaa ku kala jeclaateen? Marka annagu inaan shisheeya jacayl dhibaatada fiiriya. Qurbahan markaad joogtid waxaad ku arkaysaa Maraykanka iyo dhulkan gabar Soomaaliyeed ah oo nin gaal ah, muslin aan ahayn, Jamaykaan ah oo af Soomaaliga aan garanaynin, dhaqan aan garanaynin, gabadhu way guursan. Diinta ay ku qabta ma naqaano. Waagii hore way u saarantaa la dhihi jiray. Markay daba kacdo familku way ku faraxsan yihiin. Laakiin nin Soomaaliya gudaheeda jooga, muslin ah oo jareer ah ama madhibaan ah, waxaa weeye waxaa la leeyahay isma geyno. That's our problem. Marka horta ma arkaysa waxay ku kala duwan yihiin General Shegow iyo Samuel Eto'o? Inaad ii sheegtaanaan rabaa. Macnahaygu baan ciyaaryahanka qaaradda Afrika inaan bahadelayo. Waxay ku soo qoreen telefishinada meel walba, waxay ku soo qoreen halyeeyadii qaaradda Afrika, ciyaartoydii oo maanta noo timaaday. Alla, maxaan shisheeye jecelnahay! Ha, Afrikaan wada nahay, ma diidani, laakiin tan gudaheenna tiisi daryeelaa tu kale ku daraa layidhi. Ha, Samuel Eto'o waxay ku soo qoreen, fiiri warbaahintoo dhan fiiriya, in aan shisheeyaha dabadhilif u nahay shacab iyo siyaasi. Meeshaasaa ka fahmi kartaa. Samuel Eto'o, halyeeyadii qaaraddii Afrikaa noo yimaad. Haa, sidii risaalo rasuulka macnihii loo soo dhiibay oo kale, xadiis nabi inay noo wadaan oo kale. Waa faantamaynaa garoonkii hal isgeeyo Xamar oo tuulada ciyaaraha isku shubtay. Waxa dhacaya waa yaabaysaa. Ma dhownahay dadnimo? Iskalsooni ma qabnaa weli? Macnihii dad isku kalsoon, macnihii identitygooda garanaya, Soomaali inaan nahay garanaya, dhulka aan haysano inaan macnihii barwaaqo inuu yahay fahmaya, horta ma nahay dad isku kalsoon? Maya. Dowladnimada marka qaladaa naloo siiyey waagii Territoriale Consiglio di Somalo, Digil aw Mirifle ay lahaayeen. War dowladnimada aqoon uma lihin. Shayga markaad aqoon u leedahay ayaa macnihii wax ka qaban kartaa. Nebi Aadan markuu Ilaahay abuuraayey, malaa'igta waxaa lagu yidhi u sujuuda. Ilaahay kayrkiisa looma sujuudi karo. Taasi Nebi Aadan baa Ilaahay u amray addoommadiisii malaa'igta. Malaa'igtu waa tii ay lahayd, ma arkayse, Allahayow, ma arkayse, macnihii ma mid dhulka fasaadiyaad abuuraysaa? War aniga waxaan ogahay ma ogidiine, Aadan haddaan ruuxda ku afuufo u sujuuduu yidhi Ilaahay. Way sujuudeen ilaa iyo Ibliis ma ahne, kii sujuudda diiday oo laga soo riday macnihii samada. Aadan marka aqoontuulaa maxay tahay? Aadan inta aanan la soo dejin Ilaahay wuxuu baray wax kastoo adduunkan laga isticmaalayo, hadday tahay baabuur, Hadday tahay geed, hadday tahay bir, wax kasta. Malaa'igta aqoon uma aysan lahayn, waa tii malaa'igta macallin uu u noqday. Marka Digil iyo Mirifle wakhtigaasay dhaheen: "Warnimayow, dowladnimada ma naqaanee, nimankan Talyaaniga iyo gumaystaha kaba sidka u ahow, macnihii dowladnimada hana la baro. Waxaan u baahannahay 10 sano territoriale consiglio di Somalo, 10 sano oo kaamil ah in dowladnimada nala baro, waayo dowladnimada markaan naqaano dowladdu nagama burburayso." Laakiin Digil iyo Mirifle xisaab qaldanaa loogu dhuftay. Waxaa la yidhi kulubaay dhawaay, dowladdiid, qarandumis, shisheeye kalkaal, iyagoo dalka cadowga la dagaalamay oo lafaha taariikhda la foolatay dhigeen la og yahay, ayaa xisaab qaldan ilaa Beriiraa lagu laayay. Markii ugu dambaysay Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada xoogga ah, waa tii raalligarayn uu weydiisanayay Digil iyo Mirifle, uu dhahay: "Ani amaraa la isiiyey inaan idin xasuuqo, kuma talagelin." Beriiraa lagu laayay, Soobiyaa ka badbaaday ood ogtihiin dabaadiga. Natiijada marka maxay noqotay? 30 sano wax ka yar oo weliba mar aan afgembi galnay, mar aan isdili gaarnay ayaan dowlad noqonnay. Kadibna xataa baalooyinkii aan fiiqannay. Taasi waxay tusaysaa Etoobiya iyo annagu isku maraan burburnay. Etoobiya bangiyada xataa lama bililqaysan, dollarka wuu yeelay, birta way tiilay, macnihii albaab lama fuqsan. Annaguna damaanya ka waran, caruuraaba noogu dhashay. Shiir kale oo bajaale ka waran, hadda gaashaandhigga ka waran, Cabdullaahi Yuusufaa dib u dhisay. Xarumihii dowladda ka waran, aawo boostadii, aawo lagu baxsi, aawo wasaaraddii gaashaandhigga, aawo wasaaraddii arrimaha gudaha, aawo wasaaraddii arrimaha dibadda, aaway xaruntii xisbiga oo 900 oo qol ka badan, aaway telefishinkii, aaway raadaarkii Soomaaliya diyaaradaha, aaway, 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 aaway? Because haddaan dowladnimada aqoon aan u lahaan lahayn, dhulkeenna ma aynan cuni lahayn haddii xukunka uu baxay. Laakiin dowladnimada aqoon uma aynan lahayn Digil iyo Mirifle. Marka haddii la qaadan lahaa taladiisii, markaasi dowladnimada nala bari lahaa, institutionkeena dawliga wuu noo badbaadi lahaa maanta. Saas awgeed marka annagu marka kalsooni daraana haysa. Berri ka saa dambe haddii Maxamed Saalax oo Carab u dhashay uu Soomaaliya iyo Carab kale uu keeno ciyaartooy ah, dhammaanteen Carab baan noqonaynaa. Cigaalkaa noo taagan haheey. Haa, haddii Carabta la joogana cabiidaan nahay. Waa kan madaxyadeenna la guraayo hadda. Siyaad Barre markuu joogayna Salaad Derbi oo tuug noqday oo fannaan ah oo dahab xaday gacanta lagama goyn karuu yidhi. Sacuudiga sharcigiisa qofka waxda gacanta laga gooya, halkaana maxkamad lagu saaraya. Maantana dad aan waxba geysanin oo laleeyahay darooga ayay soo geliyeen, jaad iyo wax la mid ah, qoorgooyo, raf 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 ruf, finito la musica. Horta nasiib daraa inagu dhacday. Waayahay, Soomaali marka waxaan weydiinayaa, ma Afrikaan baynu nahay maantay mise Carabaa nahay? Horta waa kuu sheegi doonaa ujeeddada iyo sababta ciyaartooydan Xamar ay u timaaday, waa kaaga dhici doonaa. Soomaaliyay, aan iswarsanne, gadaal aan u xisaabtanne, maxaynu nahay? Sheega dee, Afrikaan maynu nahay mise Carabaan nahay mise waxaan nahay reer Yurub? Maanta waxaan rabaa Soomaalidu inay ii kala caddeeyaan horta waxaan nahay. Haddii Afrikaan aynu nahay, Afrikaannimada haddaan oggolaannay, sheegow wixii lagu dilay hanaloo sheega marka, oo Samuel Eto'o na garoonka loogu soo dhoweeyey laba nin oo Afrikaan ah oo jareer waa sida warka loo dhigay marka aan raacno, ilan Soomaalida iyagaa yidhi sheegow Soomaali jareer waaye soomaan. Okay, Eto'o isaguna waa jareer oo macnihii weliba jareerta xooggan ee Ivory Coast, Cote d'Ivoire ka yimaada waaye. Maxaa Samuel Eto'o macnihii intaan loo dabaaldegay, sheegowna ma arkaysa oo generaal oo Soomaaliya u dhashayna maxaa ma arkaysa macnihii loo qiimayn kari waayey? Qodobkaasi in la iga jawaabo Soomaalaan ka rabaa. Okay, Afrikaan maynu nahay? Wuxuu yidhi Afrikaan ayaanu nahay. Ha, beri haddii Maxamed Saalax uu yimaadana Carab carabaan noqonaynaa, annagu Afrikaan ma nihin. Soomaalidu waxay dhahdaa, fiiriya, marka shan qofood meel ay socoto, laba Soomaali ay yihiin, mid Nigerian uu yahay, mid Ivory Coast uu yahay, midina uu Senegal u dhashay, haddii aa weydiis dadkaas xagga socda waa maxay, wuxuu ku leeyahay laba Soomaali ah iyo saddex Afrikaan ah ayaa xagga marayay. War laba Soomaali ah iyo saddex Afrikaana xagga maraaya markaad leedahay, adigu Afrikaan ma tihid miya? Soomaalidu Afrikaan ma ahan? Yaa ina qaadsiiyey weedhaasi? Talyaaniga. Marka hadda baro cudurkaaga. Talyaaniga marka ay doomanka tahriibaya ay soo galaan, wuxuu ku leeyahay duo macnihii Somali barca, laba doon oo Soomaali ah ee tre Africani iyo saddex doonyood oo Afrikaana soo gala ku leeyahay. Yacni Soomaalida iyo Afrikaanka Talyaaniga isagaa kala saaray. Tii aan ku soconnaa marka. Abu Maxamed wuxuu yidhi Yurubta marka la aadana ama dalalka Carabta, waxaan leeyahay cunsuriyad ayaa ka jirta, cunsuriyadda Soomaaliya ayaa ka buuxdaa. Macnihii cudurkan waa in la qodqodaa marka. Yacni maanta oo dhanna Soomaaliyay toosoo inta hool isugu yimaado, calanka buluugga wejiyada lasoo marmarsado, dad wada qalbiyo midab calamo kala wata oo jiran, beenta ay sheegayaan munaafiqaddaan rabnaa meesha inay ka baxdo. Masaajidkan laga aadaamayo beenta inay dhammaataan rabnaa. Masaajidka Ilaahay inaan laga been sheegin, oo macnihii runta in laga sheego, diinta in laga run sheego, ma arkaysa, macnihii cadaaladda in loo dhowaado, Soomaalinimada in la aamino, waa kuma Soomaaliya in la yidhaahdo, waa kuma ajnabi in la kala saaro. Adduunka macnihii qofka ajnabiga ah waa kaalinta labaaduu ku jiraa waddan walba, laakiin qofka dalka u dhashay baa first class ah. Baasaboor walbo aad ka qaadatid adduunyada, first class waxaa ah originka. Aduu ajnabi baad noqonaysaa sembere. Soomaaliya marka waxaa jirta ajnabigii number one waay, muwaadinkii teersuu gelayaa. That's our problem. Tusaale maxaa kugu filan maanta hadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ciyaartooy Afrikaana timaaday, dhammaanteenna waxaan noqonnay jareeraan noqonnay. We are all Negroes. Marka nimankan hadda Afrikaanka yimaaday aan ka baxnana, annagii isma ogolin. Adigu Carab baa tahay, adigu ma dhibaan baa tahay, adigu jareer baa tahay, adigu ma hadli kartid. Sidaasna gudaheenna ka jirtaa. Marka caalamka warka aan sheegayna ma gaaraayo may kula tahay? Wuu gaarayaa, af walbaa loogu turjumaya. Marka inaan isi sifayno dal ahaan, inaan isu soo celinno, inaan annagu annagaa muslin ah, annagaa isku af ah, Soomaalidu in ay iyadu isjeclaato number one, taasaa muhiim ah. Tixgelinta markaad adigu isi siisid qofka ajanabiga ee walaalkaa martida ah, markaas kadib ayuu kaa mudan yahay. Laakiin haddii adigu aadan istixgelinin oo ma arkaysa beerka aad iska tumaysid, yaa ma arkaysa macnihii ajanabigan aad soo dhowaynaysid, waa foolxumo. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka intaasi la laynayo, saraakiisha la laynayo, wuu ka hadli waayey. Laakiin Imaaraadka Carabta markuu la socday, nin sarkaal oo Imaaraati ah oo weliba Suudaan iyo Yemen soo baabi'iyey ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay. Habeenkii wuu seexan kari waayey. Af Ingiriisuu ku soo qoray, af Soomaaliyuu ku soo qoray, af macnihii Carabiyuu ku soo qoray, macnihii si uu u qanciyo dadka Carabta ah. Taasi waa shisheeye jacayl. Waa yahay. Ma arkayse Abwaan Sugaal Cabdulle ayaa iskoola bulisiya lagu dilay oo waddaniyadda u dhaqdhaqaaqaya, weliba Hawiye oo sacda. Waxaa la dilay Farxan Qaroole, waxaa la dilay, ma arkayse, macnihii Maxamed Dheere, taliyihii guutada sideedaad ee, ma arkayse, gobolka Baay qaybta lixdamaad. Waxaa la dilay Genaraal Waafow oo marka guddoomiyii ahaa. Waxaa la dilay, ma arkayse, macnihii Shataqey Shahma Cabe. Saraakiisha 140-aa la laayay. Hal maalin tacsi idaacadda uma soo istaagin. Hal maalin, one day, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 140 sarkaal in ka badan oo lagu dilay Soomaaliya, hal maalin Allah u naxariista xataa ma dhihin. Waa dad muslina dadkaasi. Yah, haddana saasoy tahay, nin Carab ah oo waddamo muslimiin soo baabi'iyey oo dalkeennina raba inuu baabi'iyo, habeenkii ilaa iyo 1da habeennimo uu hurdi waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggeen taagannahay marka? Xaggeen joognaa? Sheegow waa la ceejiyey, ito waa la soo dhoweyn. Ninkii Carabta baabi'iyey Xamar waa macnihii markii la dilay, macnihii waa la ooyi. Soomaaliga sarkaalkaa la dilayna looma ooyaayo. Dhibaataanna haysata. Shisheeye kaalkaal.
Ilaahay maskaxda ay noo soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u laabto maxay u yimaadeen ciyaartooydan. Marka ciyaartooydan waxay u yimaadeen hal qodob. Qodobka koowaad waa qodobkaas keliya, mid kale maba jiraba. Waxay u yimaadeen in maadaama Soomaaliya ciyaartooy ay leedahay, ciyaartooydana intay baxdo dibadda ay ku soo ciyaarto, markay dibadda ay ku soo ciyaartana, ma arkayse, macnihii dalkooda ay ku soo noqdaan. Dee ciyaartooyda waddamada kale ay la soo dheeleen, ciyaaraha sharci baa jira. Mararka qaar anigu waa la iga badiyaa. Mar waxaa jirta gurigaaga intaa ka tagtid, guri dadow intaa tagtid, aad la soo ciyaartid koox. Haddii lagaa soo badiyo iyo haddii aad soo badisid, haddana intaad soo baxdo ciyaartooydaasi gurigaaga ay kugu timaaddo oo meesha haddana gurigaaga lagu wada ciyaaro. Soomaaliya marka lama haynin sanooyinkii ugu dambeeyey inta ciyaartooyda Soomaaliyeed dibadda ay aadaan oy Afrika ka soo ciyaaraan, ama ha soo badiyaano ama ha laga soo badiyo, haddana in gurigooda loogu yimaado ciyaartooyda Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii gurigoodii lagula dheelo ma jirin. Marka maadaama Afrikadiina aan ka mid nahay, maadaama adduunkiina aan qayb ka nahay, maadaama Soomaaliya marar badan dibadda ay aaday, dersinaba ha loo soo saariye, maadaama qabiil lagu xulo dadkii kubadda aqoonta ula aan la dirin, yaa tahay iyo reer hebel magac ha helo keliya iyo qaar ha tahriibaan lagu diro, waxaa nimankan ay u yimaadeen xidigaha qaaradda Afrika sida Samuel Eto'o iyo Adorbe maal lahaa. Waxay u yimaadeen in ay balqiimeeyaan in Soomaaliya macnihii la imaan karo oo ciyaartooyda Soomaaliyeed marka ay dibadda ku soo ciyaaraan iyagana gurigooda loogu imaan karo oo lagula dheeli karo. Qiimayn waayo bes, maadaama aan burburnay, Shabaab uu jiro, qarax uu jiro, Daacish uu jiro, musuq maasuq uu jiro, qabyaalad ay jirto oo laga yaabo macnihi qof ismiidaamiya inuu garoonka soo galo. Qiimayntaasay u yimaadeen si iyaga marka waxay gudbin doonaan oo ay dhihi doonaan Soomaaliya macnihii waa loo tegi karaa oo gurigoodana waa lagula soo ciyaari karaa, iyo maya, heerkii gurigoodii loogu tegi lahaa oo lagula soo dheeli lahaa ma gaarin. Warbixintaasay u geyn rabaan Afrika, wax kale maahan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu intaasay nafis siyaasadeed ay ka raadinayaan, maadaama qolyaha mucaaradka ay ku kacsan yihiin. Haddaba mucaaradkiibaa kuu soo haray. Marka mucaaradka ma macnihii maanta inay shiraan bay ahayd soomaan. Shirkoodu xalay galeen, Arbacaday dib ugu dhigeen. Arbacadana hadda waxaa laga yaabaa in dib ay u sii dhigaan. Sababtu waa maxay? Maadaama ciyaartooydan martida ay yihiin oy qiimaynayaan garoonka Muqdisho, bal in Muqdisho lagu dheeli karo oo ciyaartooy waddan kale sida Senegal, Nigeria, Ivory Coast iyo wixii la mid ah inay imaan karaan Xamar oo ciyaartooyda Soomaaliyeed gurigooda lagula dheeli karo, maadaama xidigahan ay macnihii sarveygaas ay samaynayaan, ayaa marka nimanka, ma arkayse, mucaaradka iyaguna shirweynihii ay rabeen inay Xamar ku qabtaan oo hub uruursiga ku suntan way baajiyeen beri oo Arbaco ah. Xataa saa dambe iyo saakuun lama hubo inta ciyaartooydan ay Xamar ka dhammaanayaan. Ma arkayse, macnihii dhaqdhaqaaq ma jiro shir. Sababtu maxay tahay? Jidadkana way xiran yihiin. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Jidadkana ciyaartooyda waa loo xiray, amniga waa la adkeeyey. Marka, ma arkayse, macnihii shirka mucaaradkana sidaas ayuu dib ugu dhacayaa ilaa iyo nimankan ay ka dhammaadaan Muqdisho. Taasaa ka fahmi kartaa marka warka aan kuu sheegaayo in garoonka booliis la geeyey, in garoonka ha la camira la leeyahay, ammaanka garoonka ha la sugo, jidadka ha la sugo, ma arkayse, macnihii tuulada ciyaarta ha la dhoobto ma la leeyahay hadda mise lama lahan? Nimankan hadda yimaadeeni, maxaa garoonka kalifi kara in booliis lagu daadiyo? Maxaa kalifi kara in, ma arkayse, dadka yacni garoonka isugu imaada la yidhaahdo? Dadka imaansho imaada maba rabaanba.
Samuel Eto'o maa imaaday? Haa. Waxaan marka sugaynaa mar dhow gabdho dhahaya social mediaha, "Samuel Eto'o aniga waa jeclaaday." Haddana ma dheera hadduu Maxamed Saalax imaadana, kuwaa dhahay "Maxamed Saalax waa jeclaaday." Annagu marka meel ma saarnin. Marka garoonkaasi macnihii hadda booliis ma la geynayaa? Adinkaa iiga jawaabaya Xamar jooga, laakiin anuu warbixintaan hayaa inay imaanayaan. Xalay waan ogaa, shalay waan ogaa, laakiin liveka markaan tabinaya xalay Ilaahay qalbigayga uu ka saaray. Bini aadamku waa daciif. Bini aadamku, ma arkaysa, macnihii waa la seexiyaa, waa la soo kiciyaa. Maskaxdana waxaa weeye waa wax iska yar, Ilaahay baa na maamusha. Marka horta ma arkaysa garoonkaasi ma laisugu tegaayaa mise laisuguma tegaayo? Adinkaa sheegaayo. Marka Eto'o bay nooga shidan tahay. Hadda waxaan noqonnay dhammaanteenna Jareer Weyne. Sheekadii maxay ahayd? Habar Gidir baa burburkan markay waryaa waryaaga macnihii ay inay gadaan ay bilaabeen, waxay bilaabeen, ma arkaysa, in ay waryaa waryaag gadaan. Markaasaa waxay leeyihin naagahooda, "Jileec ma rabee, jareer iigu yeer." Dan dan bidiyey isku garaacayaan. Jileec ma rabe. Suuqa sartii sambaabiga uu saarnaan jiray burburkan markii AMISOM, waxaan dhihi lahaa UNOSOM, ay timaad meeshaasi, maarata, meel dharka macnihi lasoo xaday lagu gado iyo, ma arkaysa, huudhayda lagu gado, meeshaasi meel u dhow ayay ku gadi jireen hilibka. Marka hilibkan wanaagsan durba ma gadmo. Waxay arkeen marka dadkan danta yar macnihii waryaa waryaaga ee muruqa meeshan guri ku jiro way yaqaanaan. Marka waryaa waryaa bay soo xaabsadaan Habar Gidirta, naagahooda miisay saaranayaan, waxay dhahayaan, "Jileec ma rabee, jareer iigu yeer, jileec ma." Waxaasi beenay ahayd. Hadda Yurub iyo America marka la joogo, cijiyaha xataa waa la cunaa, wax la dhaafa haba yaraatee. Reer hebelaan nahay iyo waxaas ma cun, way dhammaatay, because neefka o dhan waa la isku shiidaa. Neefka makiinadaa la gelin, cijiyihiisii, ma arkaysa, macnihi waryaa waryaagiisii. Waagii hore, ma arkaysa, kibir baa naga bata Soomaaliya haddaan nahay. Tuulo oo 200 oo qoys degana waxay qalan jireen macnihii shan neef. Markaasaa qoorta dheer ee hilibka, lugaha geela habeenkii waraabaha cuni jiray, uusta caloosha macnihii lamaba cuni jirin. Dad macnihii xoolo badan oo faanfaanaan ahayn. Ninka kalluun soo dabta waa la cayn jiray, waxaa lihi jiray, "Ah, kalluunaa ka soo f f midgaan wey." Laakiin hadda ka waran, waa lagaa horeeya hadda, fahmaysaa? Doofaaraa la cunaya, doofaar oo qansiir. Ilaahay dadaa hadda waxaa la yidhi iyagoo baahan ay bakti cuneen, midna wuu iska matajiyey, midna iskama matajin. Kii iska matajiyey nasab waayaa la yidhi, kii aan iska matajininna waa nasab dhiman. Baktiga Ilaahay wuu baneeyey markaa gaajaysan tahay inaad ka dherigtaa doogow. Kii iska matajiyey nasabuu saa ku noqday matajintaasi, kii aan iska matajininna nasab, macnihi nasab dhimanuu noqdaa la yidhi. Waayahay, baktigii qofka markuu gaajaysan yahay Ilaahay u xalaalteeyey, haddii sidaasi nasab iyo nasab dhiman lagu kala noqday, maantay dadka nasabkii sheeganaya Yurub iyo America markay yimaadeen, ma arkayse, macnihii doofaar bay cuneen, qansiir oo Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay, iyagoo gaaja aan u geyn bay cuneen. Oo ma arkayse lacag cayra la siiya xataa haddaysan shaqaynin ayay cuneen, cid ku sandullaysay ma leh. Waayahaye, haddii qansiir ay cuneen iyagoo gaajaysan, nasabnimadii kama baxayaan miya? Neefka haddii lo uu yahay iyo hadduu ari yahay iyo haddii digaag uu yahay, haddii bismillaahi Allahu akbar aan lagu qalin waa xaaraan. Waxaan aragnay dad nasab sheeganaya oo Yurub iyo America, ma arkaysa, macnihii dukaamada caadiga ah, ma arkaysa, hilbaha oo xabadda lagu dilay ama korontada lagu dilay, bismillaahi Allahu akbar aan lagu qalin, iska dudubanayo. Hor waxaan waa xalaal bay ku leeyihin. He, waxaan bismillahi Allahu akbar ma lagu qalinaya see camal? Doofaarka iyo macnihii doorada bismillahi Allahu akbar aan lagu qalin isku mid waay, hilibku xaaraan waay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse maantay we are all Africans, we are all Jareer Weyne. Maanta Samuel Eto'o ayay nooga shidan tahay dhammaanteena. Samuel Eto'o waa nahay, cid diidi kartaa male. Waa shushuminay, waa dhadhunkanay, ma arkayse, macnihii garoonka ayaan macnaha isgeynaynaa Africa. Waayahay, maanta soor waa ogolnahay, weliba soor midi lagu gooyay sameeyaan iyaga.
Ani waa soo maray, laakiin soorta Baydhabo iyo ma arkayse Shabeellada Hoose laga soo saaro oo wax soo saarka waddanka ah oo qofkii jaba xataa lagu kabo oo dawo kale aan u baahnayn, annagu dameerahaan siisanaa, masagada iyo eelaydaa cunta. Hadda ka waran ya now masagadiyaa la la'yahay hadda. Hahey, ha haddii aad macnihii irsaaqadda Ilaahay aad ku kibirtid, maalin bay gaadhaysaa, ma arkaysa, macnihii lagaa goynayo. Qof walba intuu geystay baa laga goynayaa. Wey waay, waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan u gudbo Abgaal. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Kaba Ku Tukada codkiisii, Jenaraal Kaba Ku Tukade oo u dhashay Wacays leh oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin. Abgaalow la shiray mar dhexdaasa, wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa ka dhegaysanina, aniga ayaad i dhegaysanaysaan. Abgaal oo dhan waa inay aniga igu soo daba faylaan. Dalkan shareecada Islaamka lagu maamuli, waxaa weeye annagaa qabsanayna, war kale looma baahna."